Dhegayso gabadheeda muslimaday, diinta islaamka hoos kumay dhigin, xaqaagiina may qarine, bal diinta islaamku xaqaagii kor bay u qaaday, kor bay u qaaday, kor. Xaqiinna waad leedihiin, fadligiinna iyo masabkiina diinta islaamku meel sarayni dhigtay. Xaqiinna diinta islaamku meel bay ku tiirisee, adiguna isku xadgudbin walaasheeda muslimaday. Dhaqan baad leedahay, diin baad leedahay, islaam baad tahay, muuminad baad tahay. Waxaad ku dayataa dadkii haweenkii Ilaahay adduunyadan uu raalliga kaga noqday, waddadoodii mar. Maryam binta Cimraan ku dayo, Aasiya bintu Masaaxim ku dayo, Faatima binta Muxamed ku dayo, Khadiija bintu Khuwaylid ku dayo. Dadkaasaa adduunkan iyo aakhira ku liibaanay. Sida Maryan waa Nebi Ciise hooyadii, waa Aasiya weeyaan, waa Aasiya guriga Fircoon bay iyay deganayd, halka baydka guriga ninkaa rabbinimada sheegtay guriga dhexdiisa Ilahay ku caabuday Aasiya. Faadumana waa ina Muxamedoo tacab iyo rafaadba waa u dulqaadatay, adduunyadana way ka saay qaadatay. Waa Khadiijo oo qofkii u horreeyey diinta islaamka soo galay waa Khadiija, qofka ugu horreeyey oo diinta islaamka dhaqaalo ku bixiyana Khadiija ahayd. Raggu baa la yidhi waxyaabaha jannada ragga loogu ballan qaaday waaba la adkeeye, laakiin dumarku waxyaabaha jannada ku galeen waaba wax iska dhib yar. Hadday haweenaydu, buu nebigu yidhi, shanta waqtina tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeegana xumaanta ka dhowrsato, ninkaygana ay adeecdo, sideedda albaab ee jannadu ay leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Sideedda albaab ee jannadu leedahay ayay kay doonta ka gashaa buu rasuulku yidhi. Hadday gabadha laga helo afartaa camal.